Banaanka aan joogo. Ma ogi hadda hurdadii maa laygu dhajiye. Intaana sita, maasha Allah. Ah. No name, caadi iska dhig. Dadka toosha iigu soo ifinya il u dhimanna. Walaahi been ma idiin sheegaye. Haddaan hadda fiideo iska soo duubo, Soomaali reer baadiyayaal waa. Haa, caloosheeda waxay usoo baxda dhaqso. Haa, horey u wadata beritoole on the way, insha Allah. Waxaa sugayaa bes jandarada aa wada inaa soo ogaado, insha Allah. Ma fahanteen? Yacni wiilal iyo gabdho waxay yihiin after 2 weeks aa soo ogaanaa. 2 weeks kaasa ii dhamaado. Ma fahanteen? Mida kale waa idin aqliyeynano gabdho oo uur leh hadday jiraan oo yacni jecel baby-ga intaa dhakhtarka kombiyuutarka la tegin inay ogaadaan hadday jiraan, wax lagu ogaadaa idin tusaa. Wallaahi bilaahi tallah, soo yaaca, commentiga igu soo wada qora. Ani waxaa dadka aa sugi karin. Kuley mataano lee wadaa, insha Allah, oo idinkaa ogaa doontiin, because insha Allah soon aan rabaa inaan idin soo sheego. Dadka dhan waxay dhooyaan calooshaada iyo waxa ku jira ha ka hadlan. Hal hadduu yahay, laba hadduu yahay, waa farxad, soo ma ogdiin? Still halka xitaa dadaa haysan labada aad ay isha kuugu badaya haddaa laba dhashid. Ani tookadan wallaahi inaan been idin sheegin, baby shower aan rabaa inaan samaysto. Hadduu hal noqdo waa samaysaa, hadduu laba noqdo waa idinka dhuumaha. Il inaa ii dishiin oo isbitaalka kasoo bixi waaya ka cabsaaday. Rayaan waanba. Gabdho ma jeceshahay mise wiilal? My favorite aniga wallaahi waa ma kala jecli, laakiin special special hadday noqoto, my choice gabar waa. Laakiin aniga saaxiibkayga odagayga wax jecel yahay wiil oo jecel yahay wiil, waana loo dhala. Waxaa rabaa inaan idiin sheego, mataqaaniin. Adii dhiigga Habar Gidiraa kugu jira intuu kaaga jiraa. That's true wallaahi. Ayeeyaday aniga hooyadii dhashay waa naag cayra oo habar ejiya, ma fahanteen? Marka saas ay tahay, aniga Mursadana ma isoo korsan, Abgaalna ma isoo korsan, Habar Gidir ay isoo korsadeen. You understand? Abtiyaashii, habaryaashii dhan, ayeeyaday hooyaday markay dhashay way kala tageen, waxay guursatay oday Sacad eh, Allah u naxariistee, awoowe. And then habaryaashii Habargidir Sacad waaye, ayeeyadayna Ceyr waaye. Saas waa marka. Aniga caawa wax farxad leh ogaada, guriga ku ogaada, laakiin dhakhtartigii kaamarada isku qabo. Maxaa kaamarada isku qabana? Ma sheekey kariye yah. Sex lady waxay iga soo qortay dhilaha wiyo uf. Okay, adaaba sex lady oo aada u shidan oo ya waxaasoo dhan soo daaya baabacare. Yaa tahay laba cunug waa ku joogtaa. Rayaani naga daa bunbuuninta. Abaa, of course ani waa ilmo jeclahay, ilmahana choice-kayga ku dhalay, alxamdulilah, ilaahana isiiye. Ma fahantay? Hal hadday yihiin, laba hadday yihiin, 10 hadday yihiin, anaa ku faraxsan. Laakiin inkastoo aniga ama 10 iyo afaarahaas aan gaarayninba. Marka caadi iska dhig. Mida kale, naagaha qaar waa show off caadiyahay wadaan. King of gas Rayaan dhilo dhilo intaad dhilo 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 ku tiraa maqli jir. Ninkaas waa hadda qaniis saa laga dhaamiyaa. Soo aniga intii soo wuxuu leeyahay Rayaan dhilo. Uurka qamar run miya? Maya abaay maca, ma kuusoo dhiibnaa delivery?
Ma lagu siinaa? Inaad tacbaan tahay waa laguu jeedaa. Shaqa la-aan ee kaala caddaa, ma fahanta? Aniga saa u jeclaa naagaha kaala xinta oo wasaqda badanna areebooyinka ah inaa caayo. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay. Waa idin edbi lahaa. Qamar miyaa kula joogo iisoo qoro ninkaas? Micnaha ma uu ku wasi lahaa aboo macaan? Hadda leebaa nii caynaysay. Aniga midda kaleet mida idin sheegaa, adika maxaa tihiin? Waxba ma tihiin dadka soo caytamo. Waxaa idin arkaa dad horta qaar xaarkaa booyada looga qaadaa la dhahaa, Yurubay ku nool yihiin. Kuwa Soomaaliya joogan Ilaahay khayr ha siiyo. Eeyahii banaanka la seexdaan laamiga Xamarweyne. Marka dadkaas baa dhegeysaa, dad fiicanaa jira, dadka sharafta leh commenti fiican soo qoraan because nolol beautiful ay haystaan. Maasha Allah, Rayaan gabar karti leh dadka soo qoraayo because of ayaga laftirkooda karti leeyihiin, waa dad quality leh. Dadka nothing ah oo wax la-aanta ah waa iska soo hadlaan. Waa kaasaa laba lafood oo kale waa ku jeclaa ii soo qortay. Thank you abba macaa. Sababtaasaa idiin sheegaya, way qalbi furan tahay. She don't need inay qof nolosheeda uga explain garayso. Aniga hadday ogaalayaadeen saa idin yaso iyo saa idinkugu baashaala, waa iska aamusleedeen. Rayaan furiima been maana leedahay. Abaay macaan, waxay iga hadalsiin anoo dalaaqa inay soo dhegeysato qoftaasaa u maleysaa. Maasha Allah, furiinteeda kale Soomaalida is a big deal ka dhigaan. Aniga waxaaba u arkaabo saaxiibkii waa ku furay doodha, it's not a big deal. Abaay waa ku furay, waa saddex xaraf, wax micnaa ma laha. So waa iska enjoy garaynaya. Ilaahay waxaanoo nimanay waxaanoo naagaa wuxuu dunida u keenayo labadii isfahmi weysa inay ku kala rartaan, ma fahantay? Qof walba xaafadda rabo oo u guuro. Laakiin Soomaalida waaba ka cabsanayaan furiinka, xabad aa ka camala u maleysaa. Haa, furiinka haa, waxaas big deal ma ahan. Ninka haddoo baxo oo Xaliimo raadsado, adigana gooy, dalaaqadaada ka qaado, magaaladaada mar. Kuwa waxaa jira faasiqiin oo ku dhahayo ma ku furaayo, aadan nolol ku haysan. Kaasoo kale masaajidkaa tegay, qaladaadkiisa dhanaa ka sheekeehe, fahanti? Wallaahi bilaah baa ma idin sheegay. Hal saaca qoslaa caawa. Meel fiicana idin diraa haddaa inaa qosashiin u baahan tihiin. Sheekh Rusheeye naagaha oo soo dhiga ma aragteen? Waa lay sixro dhahaan. Naagaha soo fiirsada, mid cajiin leh, mid xijaab dheer. Ilaa hadda naag baabuur Lamborghini iyo Ferrari wadato oo Sheekh Rusheeye la joogto ma arkin oo la dhahayo waa sixran tahay. Wallaahi next man Habar Gidir ka dhig ah. Next man maba maqli karabe, nasashaa u baahana. Wallaahi bilaah qosolka iga dhamaada. Dadka dhan ay isoo qoray next man Habar Gidir ka dhig. No, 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 no. Aniga haddii lay furo, I am tired, ma fahanteen? Tired markaa idin dhaha, yacni buuq iyo problem le waa familiga la sheegabo. Faamiliyaasha maanta dhan waan doodaysiin, maanta dhan maalaa yacni unless waxaaba kuu dhaantano adoo free ah ilmahaaga korsada. Dee halahaas kabacdi maama ah intaa u socdaa ani maba maqli kariye. Rayaane ma lagu furo ah? War Rayaan dheh. Ma fahanteen? Ninkaagay kugu dar. Aniga qof maba laygu diri karee, qof layguma diri karin. Aniga sheeko aana ogeyno, informationkeeda aana haynin, qof maba samey karabo. Marka caadi la iska dhigo, nin iguma diri kartiin, igama diri kartiin, saas samey ima dhigi kartiin, because nolosheyda anaa mas-uulka ah, nolosheyda anaa iska leh, ma fahanteen? Wixii u roon, wixii u daran I know, ma fahanteen? Alqamar maxaad jeclayd kulahaa? Aniga qof ay jeclan oo jecel tusin maba, aniga micnaa maba la noolaanay. Asagana waa ka arkaya, daas waa anuu jeclaa, ma fahanteen? Aniga hadda asaga wejigiisa guurguur iyo marka kaamarada dansantaa baalbaal doo ii fiiriyaa oo aniga jecel ka dareemaynaa, bag iyo xabadaa layska tumaa, waan lagu kala tagaa meeshaas. Laakiin ani marka jecel la tusoo jecel la igala, caada la iska dhigo. Walaa maxaa jeclay alla iyadaa rabta ninaa i rabin, aniga isku dhadhajimaa, dhiiggiisaaba ka fahmaaba iyo sheekadiisa. Abaay adoo iisoo gaabiya sheekada Nuu kala kaxee la dhahaa abuu macaan darawla shidan matiid. Nooga deg shirka. Laakiin aniga nin waxaa ahay karo Rayaan Bajaaja maqan haddaa maqashiin. Nin waxaa ahay karo samir badan. Aniga haddaa isku boodna iloobayo. Ma fahanteen? Everything marka caada la iska dhigay. Family waa isfurnay. Aba anaga waa isfurnay kuma dhihin kow. Filna lasoo dejiyaa tiri in lasoo dejiyo in lasoo dejin aad waxba maka ogid. Kow dheh. Dee waxaas qadaray ahaayeen, Qamar Suugaani ku dhacay, ragaana ku dhigay, kuma dhigin. Daday is haysteen naaga kaleeta ninkan ay isqabsadeen maan. Aniga shaqadayda baa waxaas. Aniga shaqadayda helicopter iyo yaaj iyo baabuur Lamborghini iyo Ferrari ay ka fikarooya. Abaa macaan sixirka iyo xaafadaha igu celis macaa waxaa ka qaldan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Normal la iska dhigo. Caada la iska dhigo. Diyaar waa taliya Canab. Yaa hala seexdo meeshaa ka sheekaysan laheedeen see horumar u gaarnaa how to like walaa dad badanaan ani igu siran gabartaan kareen leh gabartaan ani kareenka aa soo saaratay yuu leeyahay number one, number two, qiimo yaroo tayo leh, maasha Allah, alaab 3 days result eh aa idin haya. Horta xanta iyo waqwaqda aa Qamar ku wadiin iga dhaafa iyo anitaa igu wadiin. Okay, Qamar afuu leeyahay waa lay taagu yiri asaa soo hadli doono hadduu hadal uu dhiman yahay. Ma fahanteen? Anaa soo jiifa igu wardafaysa si wax noo ah noogu tuur oo kaxaysiin noogu tuur qofkaas diyaar. Kareenka hubkaa lagu hayaa, midka gacmaha lagu weyneeya la xalayma intaa ka fikiraysa hebel mala furo heblaayo mala yeelay. Abbaa lugahaaga shid, luga jikan iska dhig, wejigaaga shid. Yaa xaliimooyinka uurka leh kareemo waxaa jirin lagu talagala at this time, laakiin ma isticmaali kartiin at this time, ma isticmaali kartiin yani wixii la arko, ma fahantiin? Marka caada la iska dhigo. Kareenkaaga Turki ma yaalaa? Maya abaa macaan, insha Allah marka la keeno kuusoo sheegi doonaa wax kuu jiranay. Thank you so much. Sidaas oo kale ah caafimaadka ugu rajeynaya, ma fahanteen? Abaa follow back soo Jermanan joogaa insha Allah abaa macaan. Soo dalba haddaa Jermal joogto, UK ka dalbanaysaa. Kareem whitening extra leh VIP ah, wejigaaga qurux kuu noqonayo. Haddaa uur leedahay kareemada uurkaa jiraan, laakiin kaasoo kale ma marsan kartid. Whitening extra waxa leh ma isticmaali kartiin, laakiin asoo wuxuu jiraa VIP another level ah oo kala hooseeya kareenka, mid dabiiciyaa jiro. Marka pregnant oo kaleeto waxyaaba aa isticmaali kartaa jiraan, waxyaaba isticmaali karin. So marka kareemada different waa, marka waa kaasaa. Abaa eeda qofka iisoo qor qabiil hebel maxaa u inkirtay? Aad aa u edab daran tahay. Aniga lacagan ka dhashay, familigeyga waa reer Euro. Annaga markii nala sarifana daalara ka noqonaa, okay? Daalar markaa ka noqonane shilin Soomaali ma kasii noqdo, okay? Lacagta Sacuudi riyaadkan ka ahay, riyaal maa la dhihi jiray. Marka normal iska dhig. USA ma keenta? Of course haa. Accountka hadda iga daawanaysid profilkiisa gal, call meesha ku qoran tahay. UK na insha Allah on the way waa la keenayaa. 2 daqiiqo soo sheeg sida aad u bilowday. Maxaan bilaabay? Yani businesska? Wallahi businesska aniga runta marka laga hadlo kareemadeyda caadi u socdaan, yani wax maanta aa lacag laga sameyn karo badan ma ahan. Inuu qofka waxa fiican wixii yaroo meeshaas iga soo galaan business kale ku gala, ma fahanteen? So businessyo kale iska samaystay. Kareenka bisa idinkii ugu arkoosin, kareenka wax lacaga ma lahan. Kareen kubki iyo gacmo iyo weji iyo yani ani dadkaas isaga faa'iideeyaa maahan. Ani another businessa ku jiraa, contractiyaal badana kambaniyaal ka qaatay. Waxay yihiin idinma sheegaa. Soomaali aad aa jealous u tihiin, dalaq aa iga soo daba dhehaysiin. Irsaaqada Ilaahay aa qora brother, banaankaas ka raadsa. Laakiin I have like waxyaabo badan oo ani aan faa'iido ka helayo, business ka sameynayo, horumar ka sameynayo, ma fahantiin? Laakiin kareen ma ahan, okay?
Kareen I think dad badanaaba horumar ka gaari lahaayeen. Kareenka dad badanaa waxay arkay dhahaa gabadhaan haa dadkee ee kareem u qasqastaa saasay horumar ka gaartay yaa lagu lugoyn abaa maxaan. Aniga barnaamijyo kaleeto waxaa jiro business ah oo kambaniyaal ku darsanay, sida guryo la dhisaayo. Guryahaas markay la dhiso, lacagta lacag 50% camal aa baxsane. Guryahaas marka la dhameeyo percentage aa ku leedahay. Dhul oo gurigaas la gadanayo kala qayb ka gadane. Gurigaas share every, yani mar walba adi share ku tahay. Isla lacagta meeshaas kaaga soo baxa haddana share kalaa meel kusii noqone. Inta badanna yaa waxaa share lala noqdaa dad tayo leh iyo dad waxaa saaxiib lala noqdaa adi wax kaa soo gelayo. Agent dealers jira waxa la dhahayo. So idinkagama sii faahfaahinaya ilaan iyadoo lay daba ordaya arkayaaye. Ma fahanteen? Intaas aniga waxaa ka shaqaystaan gabdho badan oo Soomaaliya oo shaqo abuur u sameeyey oo ayaga kasii ganacsadaan, nolol maalmeedkooda ka helaan. Laakiin aniga meel kaleetaa ka shaqaystaa. Midda kale, taajir intii malaysin kurka ha igu dhufanna, nolol maalmeedkayga raadsadaa idin dhaya. Yah, hadhow waxaa jiray anoo Kaaraan haadaya inta laga qabto surka lagu dhuftaa walaahi gabadha taajirka ii xareeya. Marka caadi iska dhiga, gaalay qarsan. Hadhow haddii lacala aa meel igu aragtiin, iPhone waxaa ahayn ma wato. Qofaa nambarkiisa ii soo qoray. Haa, UK dadka ah oo rabaan gabadha ay ugu qoran tahay bilyan dan, gabadha ay ugu qoran tahay nambarka 11 u dambeeyo waa gabadhaas alaabteeda originaalkii iibisaa. Commentiga kusoo qorta hala fiiriyo. Mar labaad kusoo celi, waa kaa codsanana insha Allah. Markaa kaasaa. Maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah? Alxamdulilah, ilmo yaraa haystaa, ironidina xaaraan iska sii. Lacagta kareenka laga sameeyo xitaa ani gurigeyga kuma beelo. Do you know that? So marka 100% kareenka xalaash. Aniga shiiqaa weydiiyey oo ku dhahay, "Hey shiiq, ma lacagta kareenka see waaye?" Waxuu ku dhahay, even aa adiga baahi u qabto oo ilmahaaga u qadayaan, markaasoo kale u isticmaali kartaa, laakiin another business aa uga maaranta haddaa heshid, nabadgeli. You understand? Marka caada la iska dhigo. Aniga shiiq leema maleeya, laakiin shiiq yaroo shidan ah ama fahanta aakhiradiis ka fikiraya.